Magacaygu waa Fawziya Cabdullaahi Garaad, da'daydu waa 21 jir. Waxaa wax ku bartay Muqdisho, waqtigii inta ugu badan waxaa ku qaatay Muqdisho. Marka ugu horeysay ee lii sheegay inaan Miss World Soomaaliya aan noqonayo, horta waa rumaysan waaye. Like inaan rumeysto waqti ay igu qaadatay. Markaa rumaystayna ooyinaaba la dhacayba. Ooyinteeda markaa dhamaystaa hooyo wacay, intaan farxad iyo wixii la wadaagay. Kadib waxaa dareemay mas'uuliyad fara badan oo farxad aanan ahayn mid ka weyn inay korkeyga saaran taho oo kale. In laga baahan yahay wadankeyga inaan matalo sida ugu quruxda badan. Runtii gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ka baxdo aniga waaye. Taas waa saxsan tahay. Gabdho badan oo badanaa waxaa matali jiray Soomaaliya oo qurbaha ku koray, qurbaha ku dhashay. Waa markii ugu horeysay gabar Soomaali ku barbaartay ee jaanis u hesho. Waana rajeynaa gabdhaha kale oo Muqdisho joogo, goboladaas inteeda badanba, inay ayagana jaanis u helaan. Runtii ani farxad ay iga dhigneyd. Runtii si fiican ayaan isku diyaariyay. Dad badan oo waxaa jiro garab igu siiyay, dad hadday noqdaan maxaa la lahaa international. So garabkeyga dad badanaa taagan oo like i dhiirigelinayo, hadday noqoto qalabaadkii, wax walbo liiga baahnaa aa wadankeyga ku matali lahaa meeshaas markaa tago. Kule qof safar aya siduu isku diyaariyo wuu yaqaanaa. So si uu ugu qurux badan ayaan isku diyaariya. Markaa istaago masraxaas weyn, runtii waxaa jeclaan lahaa wadankeena inuu yahay wadan horumare oo dadka la jaan qaadi karo, Soomaali inay dadka isdhexgeli karaan, in dhaqankeena meel dadka dhaqamadooda iyo dhaqankeena like inay same yihiin, in si qurux badan dhaqankeena meesha ugu soo bandhiga, hadday noqoto diinteena, hadday noqoto dhaqanka Soomaaliyeed, gabdhaha quruxda badan, wiilasheena kama marna. So astaan noola u noqon lahaa ee dadka arkaan oo aad ay u adag tahay, laakiin way adag tahay oo keliya inaa riyadaada uga hartid maahan. Wax walbaa samayn kartaa, keliya waxay u baahan tahay dhabar adeeg, kalsooni fara badan, inaad naftaada ku dhiiranaatid, wax alla wax aa isdhihi kartid meeshaas waa ku gaari kartaa inaad qabatid oo marka hore naftaada aa aamintid. Safarkeyga haddee maanta gabdho yaryar ay daawanayaan safarkeyga, waxaa jeclaan lahaa inay ka bartaan marka hore naftooda inay aaminaan, wax walba inay samayn karaan, dumar iyo rag. Like maku dhahayo dumarka iyo ragga xuquuqdu way siman yihiin, laakiin wuxuu nin qabtay qof dumare oo gabar ah way qaban kartaa. Haddaa naftaada aamintid, diintaada aaminsan tahay, iimaankaaga uu kaamil uu yahay, wax walba waa samayn kartaa. So waxaa dhihi lahaa, haddii riyadaada tahay, ka niyad jabin, keliya u dhabar adeeg, keliya raacle. Insha Allah aduu taagana arkay, anaana tusaale nool u ehbo.